Saaxiibayaal, waad maqasheen ninkan odayga ah waxaa afkiisa ka soo yeedhay. Bal ila dhegaysta ninkan ay isku haybta guud yihiin oo isna runta ka sheegaya waxa ka jira maamulka isku magacaabay Somaliland.
30 sannadood baynu hagaajsan karnaanay waxaynu ku dhaqmayneen. 30 sannadood baynu samaysan karnaanay xeer hagaagsan. 30 sannadood baynu dalkeeni israaci karnayahay. 30 sannadood baa dadkeeni aynu midayn karnaanahay. 30 sannadood baynu khayraadkii waddanka u qaybin karnaanahay.
Haddaba daawadayaal, orodyahanka caalamiga ah ee la yidhaahdo Cabdi Bile Cabdi waa kan isagoo runta u sheegaya labada korneyl ee cilqabayaasha ah.
Maamulkaasina kuma guulaysanayo dadkan inuu cabudhiyo ama cadaadiyo ama cidhib gooyo, ma dhacayso. Waxaanay u dhacayn dee iminkaba 30 sano dhici weyday, mana dhacayso. Waxaa daliil u ah maanta dhallinyarada suuqa yaacaya ama la dagaalamaya ama kacdoonka sameeyey, waxa weeye 15kii sane ugu dambaysay maamulkaasi joogay waa kuwii dhashay. Haddii kuwii maalintay aad timi dhashay ay maanta kula dagaalamayaan, taasaa tusaale ugu filan inaanay soconayn.
Saaxiibayaal, haweenweynaha geesiyaasha ah ee gobolka Sool, gaar ahaan caasimaddiisa Laascaanood, waxaa soo maray maalmo aanay kamaradaha soo hor istaagi karin. Maantana waad u jeeddaa geesinimada iyo isku kalsoonaanta ka muuqata.
Ilaahay subxaana wa tacaala ceebtii wayna ka dulqaaday. Waynagaa maanta calankii Soomaaliya iyo calankii Khaatumo ku fadhina goobaha gobolka Sool ka mid ah oo weliba goobaha waaweyn ka mid ah waynagaa ku fadhina. Maasha Allah, Ilaahay baa mahad iska leh.
Qofkii ka dhiidhiya dilka ka dhacaya Laascaanood ee hadla waxa uu noqdaa mid dilku xukuman. Intii hadashay badankoodii waa la dilay. Waxaa u dambeeyey Cabdifataax Cabdilaahi Cabdi Hadraawi Sangu ku magac dheeraa.
Gobolkayaga Sool wixii ka dhacay cidna daah kagama qarsoona. Dadkii wuu ku dhammaaday, rag iyo dumarba. Nin sarkaala oo maanta noo sheeganayaa ma jiro. Dadkii halkaa lagu laayey ee birmageydada lahayd, ee madax lahayd, ee shacab lahaa, oo dhallinyaro lahaa, oo saxaafad lahayd, nin sarkaala oo maanta abaal ku sheeganayoo leh waxbaan gobolka ka qabto amniya haba yaraatee ma jiro. Adeer, taa annagoo qabna ha noogu darinina mid ka sii edab daran oo haddeer taagan. Dalkan annagaa iska leh, ninowna yuusan ku riyoonin inuu isagu leeyahay.
Somaliland 15 sanay gobolka haysatay. Sidii lagu sheegay, oggolaanshaha sharcigana kuma iman, xoog bay ku qabsatay, aan cidina kula dagaalamin oo xabadba lagu dhigin. Maanta shacabkii halkaa joogay 15kaa sano, sidii garaadku sheegay, halkaa waa u dhaafi wey, halkaa u dhaafi wey.
30 sano ixtiraaf ka fikir, 15 sano magaalo hayso, 15 daqiiqo halagu waayo.
Daraar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdale aadanow hagrateen, raacdadoodu adkaato oo lagu raadsanay. Ishtakeeyey ma cirkayga ajooday, ma badda igu ugaatay, ma abdaanan lahayn, ma dab baan isku oogay anigu aan isku daaray.
Kooxdan isku dhafka ah ee ay horboodayaan horgalayaasha ka soo jeeda gobolka Sool, run ahaantii markii ay ku fashilmeen in ay ku shubaan shacabka waxa ay doonayaan, taasi uma ay suurto gelin. Shacabkuna waxa uu ka midaysan yahay in dhammaan maamulka ay korneyladani horboodayaan inay gebi ahaanba ka baxaan gobolka Sool. Haddaba waxa uu akhrinayaa bayaan been ah oo qofka caqliga lehi uu garan karo waxa uu shubayaa inay yihiin waxba kama jiraan.
Loo qorayo iyo cidkii waa wada been abuur aanay waxba ka jirin. Wax Somaliland sheegta oo ay guddidu wada heshiiyeen wax isku ogaadeen ma jiro. Wixii ay guddida ku wada hadleen waa fashilmeen. Sidaasaad ula soconaysaan maanta iyo wixii ka dambeeyana guddidaa 33-ka ah iyo berri iyo saa dambe guddidaa 33-ka ah.
Waa looga dambaynayaa wixii awood ee maamul ah ee qorsho ah. Waxa aanu shirkayaga jaraa'id waxaan kusoo gabagabeynayaa dadku inaanay shacabka Dhulbahante ee degaamadu inaanay istuhmin, inaan loo kala yeedhan, inaan la fiqin. Hawshii Somaliland saasay nagaga xidhan.
Wixii ka dhacay Laascaanood genocide ba ahayd. Genocidena halkii loo marayay waa in loo maraa. Soomaalidan aqoonta leh ee dibadda joogtaa waa inay waxani ay soo saaraan sharciyada, kuwa sharciga yaqaano, oo waxani wax accountable noqotaa aan looga hadhin. Dadkii geystay hablaha Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliya sita dilayay waa in maxkamad la soo taago.
Haddii allihiin alla yahay, haddii allihiin alla yahay, haddii allihiin alla yahay, oo aad dad islaama tihiin oo aad aakhiro rabtaan, adduunna rabtaan, naga guura, waxba idin yeeli mayno. Jinacu midhka u horeeya waa gobonimo, midh baa u horeeyo gobo ah. Haddii la dilo wuxuu dib u noqdaado, wuxuu soo sameeyaa gobonimo. Warcadka saani oo aad cunaysaan waa akhas. Gobonnimaynu qaadannay, odayaashii baaqii ay soo jeediyeen waa qaadannay. Haddii ay tegi waayaan waanu dhimanaynaa, odayaashu waa dhimanayaan, dhallinyaradu waa dhimanaysaa, waa dagaalamayna.
Teeg tahay oo saxal wareegayso oo taayir soconaya hay saaran tahay maanta.
wareegayso Saaran tahay maanta.
Ninba saacad leeyahay, wakhtiga waad la socotaan.
Waad la socotaa.
Waxbaa siya su'aal baa ka timi si iyo wow reeban.
Se iyo wow reeban.
Saddexlayda dirirkii ahaabaa sideed maray.
Waa sideed maray.
Faal baa sagaal jeer la dhigay, soona bixi waa.
Soona bixi waa.
Halkii sagalka laga dhowrayaa siiga kor duushay.
Siiga kor duushay.
Arrintaasu say tahay markii aanu sixi weyney.
Sixi weyney.
Culimada siyaasadda markaan sadar ka weydiiyey.
Ka weydiiyey.
Suxufiyiinta oo idil markaan meel isugu keenay.
Meel isugu keenay.
Su'aal iyo jawaab iyo markaan hadal isweydiinay.
Hadal isweydiiyey.
Nin waliba siduu yidhi markaan xaraf ka soo saaray.
Ka soo saaray.
Saadaasha guudnimo markaan sayniska u baaray.
Sayniska u baaray.
Sahan baan u diray meelihii tuunku saaraa.
Tuunku saaraa.
Iyagoon siyaadan ku daray xarafna soo dhaafin.
Xarafna soo dhaafin.
Oo soo sawiray bay warkii xalay siiyeen.
Xalay siiyeen.
Nise hadduu saldana haysan jiray saman lasoo dhaafo.
Saman lasoo dhaafo.
Sidii seero roob helay haddii siibad lagu meersho.
Siibad lagu meersho.
Haddii uu sasahan waayo oo siiga kicin waayo.
Sixin kicin waayo.
Sankoo laga dalooshiyo waxbaa lagu sameeyaa.
Lagu sameeyaa.
Marse haddee waxa sababay iidoor inuu sool qabsado maanta.
Sool qabsado maanta.
30 sano horteed baa saakaartadaa saxay.
Saakadaa saxay.
Jeedihii abtowdanu waa xaal siyaasada.
Xaal siyaasada.
Iyagoo sokeeyiyo talow kugu salaamaya.
Salaamaya.
Saqiir iyo kabiir bay arlada sahaminaayeen.
Sahaminaayeen.
Marse hadday intaas soo mareen lagana sii jeestay.
Lagana sii jeestay.
Wax u suuro galay inay gambara nabad ku seexdaan.
Nabad ku seexdaan.
Buhooda nima soo jiraan seexan baa dega.
Seexan baa dega.
Si kastaba intii lagu dayay suuro geli weyday.
Seexan geli.
Iyagoo sawaariikh watiya ciidan salabaysan.
Salabaysan.
Masubraana subaxdii dambe bay suluf ku qaadeen.
Suluf ku qaadeen.
Marse haddii dagaal loo safto subxu qiiqaabo.
Subxu qiiqaabo.
Sinti baanu leenahay inaan gacan sarraynaayo.
Gacan sarraynaa.
Reer sidii lagu yiqiin saare cadowgiiye.
Saare cadowgii.
Waxa reer nugaaleed ka siiya balan isweydiino.
Isweydiino.
Suryadaa maxaa ina ka xiga subax inaan jiro.
Kaasi waxa uu ahaa Jaamacne oo inoo tiriyey gabaygii Gilgilasho oo ka hadlahayay magaalada Laascanood.